Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Ku soo dhowaada bandhigeena maanta. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdona waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu waraysi ay warbaahintu la yeelatay ku sheegay inay dhowaan furi doonaan, xarigana ay ka jari doonaan biyo xidheenka weyn ee dalkaasi Itoobiya ay ka hirgelinaysa webiga Niil. Waraysigan uu Abiy Axmed bixiye ayaa waxaa lagu dulqaaday ama dabcan backgroundka dambe ka muuqanayay biyo xidheenka webiga weyn, isagoona goobtaasi ku sugnaa. Wuxuu ka warbixiyey biyo xidheenkan halkii uu ka soo bilowday, muddadii uu socday, qarashkii ku baxay iyo sidoo kale caqabadaha hortaagnaa ee laga soo gudbay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay ama ka warbixiyey khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dowladda Masar. Waxa uuna tilmaamay inaysan arrintaani keliya caqabad ku ahayn khilaafka iyo sidoo kale hanjabaadaha ka imaanaya dowladda dalkaasi Masar. Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay, caddeeyeyna in webiga biyo xireenkaasi uu gebi ahaanba dhammaaday, isagoon wax saameyna ku yeelan doonin, sida uu sheegay, waddamada uu dalka webigaasi uu dhex maro. Warbixin ayaanu idinka haynaa waraysiga uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu dhowaan bixiyey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay inaan la aqbali karin, sidoo kalena dadka falkaasi ku kaca sharciga la horgeyn doono, in la dhibaateeyo muwaadiniinta ka soo jeeda guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ee ku sugan gudaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in Itoobiyaanku ay yihiin dad u siman marka ay joogaan Somaliland oo aysan ahayn kuwa loo kala qaadqaadayo qoomiyado kala gedisan. Muddooyinkii u dambeysana waxaa magaalada caasimadda Hargeysa ka taagnaa khilaafaad u dhexeeya shacabka iyo sidoo kale dadyow kala gedisan oo ka soo jeeda gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo sheeganayay dhulka Somaliland ay ku fadhido. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynihii dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay, iyadoo warar aan la xaqiijinin ay tilmaamayaan in Trump uu geeriyooday, halka kuwo kale ay leeyihiin xaaladiisa caafimaad ayaa laga dayrinayaa. Trump ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la sheegay inaan saxaafadda lagu arag, waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeysay muuqaalkiisa kulan golihiisa wasiiradu ay Aqalka Cad dhowaan ku yeesheen. Trump ayaa horay caafimaadkiisa looga dayriyey, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in xanuun dabcan lagu sheegay inuu yahay ama maqaarkiisa laga dareemay ee lagu arkay. Waxayna warbaahinta kala gedisan qorayaan inaan la arag labadii maalmood ee u dambeysay madaxweyne Trump oo saxaafadda iyo sidoo kale meelaha warbaahinta iyo xafiisyada intaba aan lagu arkin. Xanuunkiisa ayaa dabcan la tilmaamayaa inuu muddooyinkii u dambeysayba soo baxayay. Haddaba warbixinadii u dambeysay maxay warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanku, arrintaasi ka qoreen ayaan idinla wadaagaynaa. Sidoo kalena miyay jiraan wax warar ah oo Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka looga arrimiya ka soo baxay ayaan sidoo kale iyadana idinla wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto barteenna Magan Media ee YouTube-ka, sidoo kalena aad follow garayso Facebookeenna Magan Media si aad ula socoto warbixinada iyo dhacdooyinka kala gedisan ee aanu halkaasi sida maalinlaha ugu soo gudbinayno. Aynu ku bilownay, sidaad la wada socoteenba, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa dhowaan sheegay in biyo xidheenka weyn ee Abbay ay dowladdiisu ka dhisaysa webiga Niil dhowaan la furi doono. Maanta warbaahinta dalkaasi Itoobiya waxa ay baahisay hordhaca waraysi laga qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku sugnaa goobta laga hirgelinayo biyo xidheenka weyn ee webiga Niil ee ay dowladdaasi Itoobiya 14kii sane ee lasoo dhaafay ay waday. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inaysan caqabad kasta oo dalkiisa soo hor istaagtay ama soo wajahday inaysan sababin in la joojiyo in biyo xidheenkaasi la dhammaystiro. Lacag ka badan 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaana dabcan ku baxday biyo xidheenkaasi. Abiy Axmed oo waraysigan bixiyey ayaa waxa uu tilmaamay in webigan soo afjaritaankiisa iyo biyo xidheenkan weyn ee Abbay soo afjaritaankiisu uu Itoobiya uga dhigan yahay il dhaqaale oo aad u baaxad weyn, taasi oo wax ka bedeli doonta suuqyada dhaqaalaha ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Itoobiya waxay doonaysaa inay biyo xidheenkaasi ka dhaliso koronto aad u awood badan, taasi oo keliya aan ku ekaan doonin Gudaha dalkaasi Etoobiya, waxayna doonaysaa in dalalka dariska iyo sidoo kale wadamo ka tirsan qaaradda Afrikaba inay u dhoofiso korontada laga dhaliyo biyo xireenka weyn ee webiga Abay, webiga Niil dabcan, ee Abay mashruuca loo yaqaano. Si guudba Etoobiya muddooyinka ugu dambeysayba waxay ka hadlaysay ama falanqeynaysay biyo xireenkaasi ee dowladda Etoobiya ay ka hirgelinayso webiga Niil ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kalena waxaa jira caqabado kala gedisan oo la kulmayay ama ka hor imaanayay in biyo xireenkaasi uu dhammaado. Etoobiya markan waxay leedahay biyo xireenka gebi ahaantiisaba waanu dhammaystirnay oo waanu soo gabagabaynay. Dowladda Masar ayaa dhankeeda tilmaantay inaysan marnaba aqbali doonin in biyo xireenkaasi uu saameyn ku yeesho biyaha dalkeeda gaara, iyadoona la og yahay in madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay waa hore ku kala tegeen, ku kalana aragti duwanaadeen biyo xireenka dalkaasi Etoobiya uu ka hirgelinayo webiga Niil. Waraysigan maanta ee hordhiciisa la sii daayey ee warbaahinta Etoobiya ay ku waraysatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in biyo xireenkaasi uusan gebi ahaanba wax saameyna ku yeelan doonin biyihii gaari jiray dalka Masar. Abiy Axmed waxa uu leeyahay Etoobiya ma doonayso inay dhibaatayso shacabka Masaarida iyo sidoo kale dadyowa kala gedisan ee ka faa'iidaysta biyaha webiga Niilka oo ay ka mid yihiin dadka Suudaan. Abiy Axmed wuxuu leeyahay Etoobiya ma doonayso inay carqaladayso, sidoo kalena ee waddada ay doonaysa inay dalkeeda horumarka ku gaarsiiso ma doonaysa, ayuu yidhi, inay shacab kale ay ku dhibaatayso. Taas waxay tilmaamaysaa in Abiy Axmed uu dabcan dareensan yahay in haddii Etoobiya ay biyo xireenkaas ay samaynayso uu saameyn ku yeesho dalalka dariskaas, si gaara ee Masar iyo sidoo kale Suudaan, ay halkaasi khilaafaadka maanta taagan ay isu bedeli karaan mido gacan ku hadal ah ama gacanta in la isula taga ay tilmaam ay keeni karto. Dowladda Masar ayaa dhowaan waxay saanad daawooyina ka soo dejisay magaalada caasimadda u ah dalka Eritrea ee Asmara, halkaasoo la tilmaamayo in ciidamada Masaaridu ay doonayaan haddii ay dagaal la galaan dalka Etoobiya ay saldhigyo ka samaystaan, kuwaasoo ay doonayaan inay iga soo duulaan dowladda Etoobiya, sidoo kalena ay ku burburiyaan biyo xireenka weyn ee ay dowladda Etoobiya ka hirgelisay webiga Niilka ee loo yaqaano Abay. Haddaba dhacdadan dabcan muddooyinka ugu dambeysaba waa ay taagnayd, khilaafaadkuna waa ay soo jireen. Masar waa andacoonaysaa, Etoobiya waxay leedahay annagu qaybtanadii unbaan biyaha ka isticmaalanaaye, qaybtii Masar u socotay sideedii ayay ku socon doontaa oo wax isdhimid ah iyo sidoo kale wax saameyna Masaarida kuma yeelan doono. Arrintaas weli Masaarida umay cuntamin. Dalalka dariska la Etoobiya oo ay ku jiraan Eritrea, Suudaan iyo sidoo kale dalka Soomaaliya iyo weliba Jabuuti ayay muddooyinka u dambeysay Masaaridu kulamo kala gedisan la lahaayeen, iyagoo tilmaamaya haddii ay u baahdaan inay isticmaalaan hawadooda iyo dhulkoodaba inay ogolaanshiyo ka helaan. Waa haddii ay Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Masar ay noqdaan khilaafka u dhexeeyahay inuu gacanka hadal u gaaro, taasna ay keeni karto dabcan inay u baahnan doonaan inay isticmaalaan hawo aan tooda ahayn, maadaama Etoobiya iyo sidoo kale Masaaridu aysan wax xuduud ah hawo iyo sidoo kale mid dhulba aysan lahayn gebi ahaanteedaba. Arrintaas ayay Masaaridu muddooyinka ugu dambeysaba galaangal ku watay. Waxay la heshiinaysay madaxweynaha dalka Suudaan, ninka maamula hadda ee dowladda ku-meelgaarka ah, Cabdifataax Al Burhaan, oo ciidamada waddankaasna gacanta ku haya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo kala gedisan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha ee waddanka Uganda Yoweri Museveni uu magaalada Qaahira sidoo kale kula kulmay Cabdifataax Al Siisi, arrinta webiga Niil iyo biyo xireenka ay Etoobiya ka hirgelinayso waqooyiga dalkaasina ay dabcan ka wada hadleen. Si guudba siyaasadda diblomaasiyadda ee caalamka ayaa aad ula socota xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale Masar, waxaana dabcan laga digayaa in labada wadani ay ku dagaalamaan biyo xireenkan ay dalkaasi Etoobiya ka hirgelinayso webiga Niilka. Aynu kusii soconne isla wararka aynu hayno. Dabcan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta warfidiyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay warar iyo sidoo kale dhacdooyin muddooyinka ugu dambeysaba magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland ka taagnaa, kuwaas oo dabcan tilmaamayey in shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Hargeysa ay gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaatooyin kala gedisan u geysanayeen dadyaga ka soo jeeda dalka Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda la yidhaahdo Oromada.
Waxaana taasi dhalisay kadib markii wiil ka soo jeeda qoomiyadda Oromada uu dabcan isagoo ku sugan magaalada Hargeysa uu sheegay in Hargeysa ay tahay dhul Oromo. Taas ayaana shacabka Soomaaliyeed ee Hargeysa ku nool dabcan caro xoogan ku abuurisay, waxayna dabcan dadkaasi ay tilmaameen inay dhulkan Oromada ku sugan guud ahaanba ay ka musaafurinayaan. Ciidamada booliska iyo laamaha kala gedisan ee amniga Somaliland ayaana waxay sameeyeen raaf kala gedisan oo ay ku raafayeen dadka Itoobiyaanka ah ee magaalada caasimadda Hargeysa ku nool. Si gaara waxaa loo beegsanayey dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, taasi oo dabcan ee la tilmaamay inay hadalkaasi uu wiilkaasi baraha bulshada ku baahiyey ay dadkaasi dabcan ay ka caroodeen. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa dabcan arrintaasi ka aragti duwanaaday, waxa uuna tilmaamay inay mamnuuc tahay in dadka Itoobiyaanka ah qoloqolo iyo qoomiyado loo kala qaado oo ay Itoobiyaanku yihiin Etoobiyaan, inay gudaha Somaliland ku noolaadaanna cidda wax ka qaban kartaa ay keliya un tahay dowladda, laamaha kala gedisan ee dowladdana ay arrintaasi u taallo. Waxa uu ka hor yimiday in shacabku ay dhibaato u geystaan dadka Itoobiyaanka ah ee Somaliland guud ahaanteedaba ku nool, isagoo tilmaamay in qofkii shacab ah ee qof Etoobiyaana dhibaato gaarsiiya la horgeyn doono maxkamadaha iyo sidoo kale sharciga Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maalmaha waxa soo noqnoqday in dadka ajanabiga ah ee Somaliland jooga qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Somaliland waa dal iyo dad martigelinta ku fiican, oo dad gobonimada iyo ikraamka ku fiican. Dalka Etoobiya xiriir gaara baa inaga dhexeeya oo taariikhiya oo muddo dheer soo jiray. Marka dadka reer Etoobiya iyo dadka Somaliland ma kala maarmaan. Dadka Itoobiyana halkan way yimaadaan. In qolo gaar loola maxo waa mamnuuc. Dadku ama waa ajanabi, haddii Etoobiya laga hadlayo dadka ku noolna waa Etoobiyaan. Marka in cid gaara gaar loola baxo waa mamnuuc. Dhammaan luqadda dadka dowladda u shaqeeya iyo mas-uuliyiinta waa ka mamnuuc waxa Etoobiya ka hooseeya in halkaa ay uga daadegaan. Dadka Itoobiyaanku Etoobiyaan bay noo yihiin, in la dhibaateeyaana waa mamnuuc. Ciidamada ammaanku waxay amar ku haystaan cid kasta oo dadka ajanabigaa guud ahaan, gaar ahaana dhibta soo baxday dadka Etoobiya la dhibaateynayo, way reeban tahay. Ciddii sharci darro dalka ku joogta ama faldambiyeed samaysa, hay-adaha amnigaa shaqo ku leh, iyagoo quraa go-aan ka gaari kara. Qof shacabi isagu sharciga gacantiisa kuma fulin karo, qofna ma dhibaateyn karo. Qofkii dhibaateeyana sharciga qaban doona. Hay-adaha ammaankuna waxaanu faraynaa inay arrintaa nabadgelyada dadka ajanabigaana ka mas-uula in la ilaaliyo guud ahaan.
Waagaakaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay dhacdooyin kala gedisan oo maalmihii u dambeysay Somaliland iyo sidoo kale magaalada Hargeysaba ka dhacayay. Isla wararkeenna ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Haddii aad halkan la soo gaadheen, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ku samayso barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad follow garayso Facebookkeenna, muuqaalkana aad asxaabtaada iyo sidoo kale dadyago kala gedisana kugu xiran aad la sii wadaagto. Maraykanka waxaa maalmihii u dambeysaba ee warbaahinta caalamka qabsaday in madaxweynihii waddankaasi Maraykanka Donald Trump aan la ogeyn meel uu jaaniya cirib tigay. Warar aan lagu kalsoonaan karin ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha xaaladiisu ay halis tahay, halka qaar kale ay sheegayaan inuu geeriyoodayba Trump. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, Aqalka Cad wax wara ilaa iyo hadda kama soo saarin ee dhimashadiisa iyo sidoo kale xanuunkiisaba, marka laga reebo in lagu baahiyey sawiraan la tilmaamayo inay yihiin kuwo maalinkii shalay ahayd laga qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo muujinaya isagoo ciyaaraya ama u socda ciyaarta la yidhahdo golofka oo Donald Trump uu aad u xiiseeyo, maalmaha iyo sidoo kale xilliyada uu firaaqada leeyahayna uu ciyaaro. Warbaahinta caalamku waxay si kala duwan u qorayaan Geerida la sheegayo inay haleeshay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo labadii maalmood ee ugu dambeysayba aan jaan iyo cirib meella lagu haynin. Wararka ku saabsan dhimashada Donald Trump ee ku faafay baraha bulshada ee kala duwan sida barta X ama Twitter loo yaqaano ayaa noqday mawduuc si weyn looga hadalhayo, iyadoo ay jiraan baaqyo iyo sawirro been abuura oo lagu faafiyey baa la yidhi baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, war rasmi ah, wararka rasmiga ayaa muujinaya in aysan sal iyo raad lahayn inuu geeriyooday, balse sidoo kale warar aan helayno waxay tilmaamayaan inaan la beensan karin xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha aqalka looga arrimiyo dalkaasi Maraykanka, maadaama la arkayo in calanka dalka Maraykanka ee ku xiran Aqalka Cad ee dalkaas Maraykanka looga arrimiyo hoos loo dhigay, taas oo dabcan la leeyahay waxay ka timiday kadib markii nin hubaysani uu dabcan weeraray iskuul ku yaala magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka, halkaasna uu ciyaal ku toogtay, sidoo kalena kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Arrintaas ayaa la leeyahay Aqalka Cad iyo sidoo kale gobollada dalkaasi Maraykankaba hoos waxaa loogu dhigay in calanka Maraykanka hoos loo dhigo si dadkaasi murugada iyo dabcan maalmo baroordiiqa loogu sameeyo. Dhanka kale, dad kale waxay leeyihiin labada dhacdo oo isku soo beegmay ayaa waxa ay keenayaan dabcan in ay dowladdu uga faa'iidaysato inay hawshan ay ku dhex jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa inta la og yahay dabcan waxaa laga helay cudur loo yaqaano ama loo soo gaabiyo CIV, kaasi oo la sheegay in dabcan markii la dareemay in jirkiisa xubno ka mid ah, hadday gamcaha iyo sidoo kale indhaha, wejiga iyo lugahaba barar kala gedisan uu dabcan lagu arkay, ay dadku iska isweydiiyeen xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba Maraykanka ilaa iyo hadda madaxweynihiisii jaaniya cirib meel uu jooga lama hayo. Shirar kala gedisan ayaa magaalada caasimadda u ah dalka Shiinaha ka socda, halkaasi ay ku kulmayaan madax kala gedisan. Maraykanku kama aamusi jirin, ama madaxweynaha Maraykanka inta badan kulamadaasi ay isku xufaalaysanayaan Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Hindiya wuu ka hadli jiray baa layidhi horeyba, tanna wuu ka hadli lahaa ama wuuba ka qaybgeli lahaa bay leeyihiin dadka qaarkood. Marka haddii aan meela lagu haynin, warna aan laga haynin, sawirna aan laga haynin, muuqaalna laga haynin madaxweynaha Maraykanka, dabcan waxay taasi tilmaamaysaa ama sheegaysaa baa laleeyahay in xaaladiisu aysan fiicnayn, oo dabcan hadduu aysan geeridiisu run ahayn oo inuu dhintay aysan run ahayn, xaaladiisa caafimaad ayaa dabcan noqon karta ayaa laleeyahay mid halisa, oo xanuunada wadnihiisa iyo sidoo kale jirkiisaba haleelay ayaa dabcan keeni kara inuu xaalad halis ku sugan yahay. Maraykankuna ma doonayaan in shacabku ay kacaanoo arrintaasi Aqalka Cad ee Maraykanku hoos ayuu u qarinaya. Sidoo kale waxaa dabcan shaki geliyey baa la yidhi in xaaladda madaxweynaha Maraykanku ay wax ka jiraan xanuunkiisa, kadib markii maalmo dhoweyd uu madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanku uu tilmaamay haddii ay musiiba dhacdo in dabcan uu isagu u diyaarsan yahay inuu Maraykanka hogaamiyo inta ka dhiman doorashada waddankaasi Maraykanka ee ay dhowaan isaga iyo madaxweynuhu ku wada guulaysteen. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo ganaanaynaa warkeenna. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad kusoo cusub tahay barteenna YouTube-ka Magan Media inaad subscribe ku samayso, sidoo kalena aad saaxiibada la wadaagto muuqaalkan si muuqaalkeennu uu gaaro meel dheer. Wararka iyo sidoo kale Magan Mediaba ku xirnow si aad ula socoto warbixinada kala gedisan ee Soomaalida iyo caalamka oo aan halkaasi si maalinla ugu soo gudbino. Nabadgelyo.